Alxamdu lilah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii shanaad iyo kitaabkeenii Tuxfat lmawduud biaxkaami lmawluud libni lqayim raximahullah. Weli qisadii gabdhaha ayaan kusii jirnaa insha allahu tacaala. Tafsiirka aayadda Sheekh Cumar Faaruuq raximahullah ee markuu waday iyo aayaadka ka hadlaya gabdhaha iyo wiilasha iyo arrimahooda, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim, uu soo qaaday dadkii jaahiliyiintii hore iyo siday gabdhaha ku ahaayeen iyo islaamku siduu maarata u cabiro oo looga dhiciyey gabadhana loo karaameeyey oo loo sharfay, iyo soomaalideennii hore nafteedu siday ahayd oo iyaga naftoodu ay uun caadada jaahiligaa soo guuriyeen. Baa wuxuu sheekhu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi gabadha markay dhalato, bal hadda u fiirso, gabadhu markay dhalato, wuxuu yidhi koow hooyada ka dhalinaysa ayaa wuxuu yidhi intay gabadha ka umuliso guriga gadaashiisa ka baxdo oy maro isku dado, yaa waxaa la odhanayaa war gabadhu maxay dhashay? Waxay le waxba ma dhaline naga daaya. War way dhashay, gabadhi maxay dhashay? Maya, waxba ma dhalin. Markii lagu celceliyaa waxay leedahay buui waxba may dhalin, iyadaa is dhashay, maxay dhali lahayd? Taas macnaheedu waa gabadh bay dhashay wey, iyadaa is dhashay, maxay dhali lahayd? Marka halkaasay ka baxda iyadoo sii ordaysa. Wiil markuu dhashana wuxuu yidhi guriga mashxaradii baa isqabsanaysa, waad wada garanaysaan, waa la mashxaradi jiray, ililidaa isku dhacaysa markuu wiilkii dhasho. Horta kow halkaasa waxaad ka garan odaygii naftiisa markii gabadh wiil u dhasho, isaga naftiisii meeshan uu kala ordayaa, wanqal buu u samayn oo waa cararayaa oo dadkiibu wuxuu u samayn xaflad buu u samayn, waa la wanqali jiray. Gabadhna cidna uma wanqali jirin. Isagiina waxaaba laga yaaba haday gabdhuhu ku bataanna, sidii qisadii aan sheegaynay, inuu guriga ka cararo ama meel uu ka fadhiistaba uu yidhahdo xageen ka fadhiistaa gurigan. Taasi waa qayb. Markuu soo yaro weynaada buuri sheekhu ka sheekay, 5 jir markuu gaadho taqriiban, 5 jirba kaba sii yarba, gabadhu way ku caawinaysaa, aabaheed bay biyihii weysada u keeni, masallahay usoo qaadi lagu tukan jiray, way usoo adeegaysaa. Wiilkiina wuxuu yihi 5 jir markuu gaadho dhagax tuur buu ku bilaabayaaba, aabihi waa ku dhagax tuurayaa. Haye, sii soco. Gabadhu markay gaadho waxoogaa 10 iyo wax ay gaadho, reerkiiba way anfacday, adhigay raaci, geelay raaci, awrtay dhaamin, gurigay hooyadeed usoo xaaqi, wax walbay samayn, cuntadiibay karin, waad aragteen, waxaasoo dhan bay la wareegi. Kii wiilahaana dhagax tuurkiibuu ku jiraa weli, inuu kusii dhagax tuuro buu isaguna ku jiraa. Markuu waxoogaa wuxuu yihi soo weynaado, ee xilligaa waa xilliga weliba isaga iskuulka la gelin jiray, dugsiga qur-aanka la gelin jiray, lacagta laga bixinayo, hooyadu cuntada la daba joogto, xafladaha la daba joogtay, gabadhiina canjeerada u dubtaa, adhigana way u raacdaa. Dayib, waa la weynaaday, waa la guur baa la gaadhay. Gabadhii waxaa laga yaabaa aad saa u dhibaysay inay guursato nin kaaga fiican curadkii adigu aad dhashay. Markhaatina waad ka tihiin rag badan inay ka fiican yihiin wiilashaad dhashay, ay kaaga fiican yihiin, oo is adigii gacanta ku qabta, ku biila, ku hagaajiya, hooyo kaa dhigta, aad u noqoto inay dhasho. Wuxuu yihi kii wiil ahaana markaa guur uu gaadho waa guursanayaa, gabadh buu guursan, waxoogaagii geela ahaa iyo halihii reerka joogay baa gabadhii laga bixinayaa, reerkii xoolaha lahaaba caydh buu isaguna isagu soo dhacayaa. Marka waa arrinta kale oo weli ee maarata markii haddana reer la yeeshana, allahu aclam inuu keenayaa suuragala gabar uu soo guurso. Wax badan aragteen gabdhaha wiilashu ay qabaan iyo hooyooyinkuna marar badan ay isku dhacaan oo maaragtay hawle ka dhex taagan tahay, bimacnaa gabadhaan kuu fiicnayn oo tidhaahdaba ma arki karo duqdan, guriga kuma arki karo. Intaad aragteen wax badanna aad aragteen oo qaar kale oo qisaska carbeed iyo dee waxyaabaha lasoo guuriyana cuquuqa markii laga soo gudbinayo aad bay u cajo badan yihiin. Marka halkaas ilaa wiilasha badan hooyooyinkood ay ku tuureen guryaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, gurigana ka caydhiyeen, subxaan allah. Marka halkaas qaarna gabdhihii ayay kala marayaan oo la gaadhayaan. Marka ciyaadan billaah, umuurtaas walaalayaal waa umuur jaahili ah weeye. Waxaan ka tegay uu sheekhu uu kasii hadlayey gabadhii adduunka waa sidaas. Hadda innaga markaan ummadahan dibadaha jooga waad aragteen, reerkii gabdha lahaa gabdhihii waa nool yihiin.
Gabdhihii biil bay usoo diraan meeshay joogtaba, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed way ka wada warqabta. Waxyaabaha cajabta badan marka annaga hadda fariisinadii ururinayno, waxaad arkaysaa gabadh lacagtan waxaan u bixiye walaalkay oo dhintay ayay ku leedahay, walaalkay oo dhintay baan rabaa inaan ka bixiyo, laakiin wiil intuu lacag bixiyo walaashay oo dhimatay weli maana arkin. Marka waxaad dareemaysaa raxmadda gabadhii, reerihii iyagaa biila, iyagaa gacanta ku haya. Aakhare marka la tago, intaa keliya maa, aakhare marka la tago baa gabdhihii haddana rasuulku sal alla alay slam waa kii lahaa ninkii gabadh intuu dhalo tarbiyeeya, hagaajiya, maaragtay, ee waxayba noqonaysaaba jannada ayuu ku galay. Laba xadiis oo kala duwan jannada ayuu ku ilaa dakhala aljanna, laa yakunu liaxadin halaathu banaat aw halaathu akhawaat, yacni qofkii laba gabdhood ama la dhashay ama hagaajiya ama laba gabdhood ama saddex gabdhood intuba way soo aroorto, alla uga baqo, tarbiyadooda hagaajiya, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, naarna qofkaasi geli maayo. Marka aakharana sidaasaad u jeedaa inay ugaga fiicnaadeen oy maarata. Marka adduun iyo aakharaba isbarbardhig marka lagu sameeyo, gabadha ayaa wanaag lagu sheegay. Ilaahay xamdiga, dadkeenu maanta dad muslimiina weeye, dadkeena Soomaaliya diintii waa la fahmay, gabdhaha qiimahoodii iyo wanaagoodii waa la arkay. Cid hadda kasii xumaato oo dhalashadooda ee kahatana ma runtii waxaan fil inay yartahay, weli waa suuragal in baadiyaha iyo kusii dambayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala hainoo barakeeyo owlaadeenna, Allahna subxaana watacaala hainagu anfaco, Ilaahayna subxaana watacaala iyagana ha xifdiyo. Allahuma tahir qalbahum waxasin farjahum wafir danbahum ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.